Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah ugaaska beesha degta magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka maamulka Galmudug ayaa waxa uu carab ballaaran ka muujiyey warqad been abuur ah oo la tilmaamay in loo gudbiyey guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee magaalada Cadaado. Ugaaska ayaa waxa uu tilmaamay in warqadaasi ay tahay warqad been abuur ah oo aanan ka soo bixin ugaaska xafiis.
Saarax haatan ku nool magaalada Cadaado, ka mida golaha sare ee Soomaaliya, 135-ta xibinna aan ahayna guddoomiye aan ka ahay, aan xibin ka ahayn caadiga. Waxaan idiin soo gudbinayaa ummadda maqli karta bil iyo baadiye in aan geeyey gabar gabdho qoontada gabdhaha saddex qoyskii yeesha mid baa leedahaa layidhi gabdhuhu noocaas gabdho ah inaan soo gudbiyey anigoo wada ergadii ayadana. Markaan geeyey waxaa la yidhi keen ergada, waa dhiibay. Gabdhaha meel uma haynaa naga wad. Waxaa la keenay seetamaankan dhexdiisa maalmahan ugu dambeeyey, weygan maalmaha ugu dambeeyey. Aniga la iima dhiibin, laakiin waxaa lasoo sheegay in ay yidhaahdeen wuxuu sheegay markii kadib uu qorshaheena ogolaaday in la bedelo, wuxuuna sheegay in ay tahay gabdhaha qoontadoodii waa ka noqda ka noqosha waayo uu yidhi. Aniga waradii ma arag, laakiin dad baa arkaa ii sheegay. Anigu nin uu yahay ninkaas ma garanayo, dad kama garanayo, ilaa hadda kama garanayo. Waa guddiga doorashada dadban oo meeshaan jooga la yidhahdo Cadaado. Waxaan haystaa kuwa balaaya wadata inay yihiin iyo kuwa khayr wata ahayn. Belad ay wataan intay la ekaato waxaa ka soo gaari doonaa. Ha dhowrteen, ha galeen gambashada, ha galeen ilaa gambashaa la gelaya haddii dulmi la samaynaye. Anigu waa kula xisaabtami lahaa, waana aqaantaan oo la hadlo, laakiin waxaan arkay inaan hore socodku badnayn. Waxaan kula xisaabtamaynaa Ilaahay hortiisa, Ilahay hortiisa kula xisaabtamaynaa. Ma ay nagno maamulkii qabanay wax ka qabanay markii qornay warqad warqad qornay tagnay maalin walba waxaa leeyahay la leeyahay. Guddiga federaalka oo saldhigiisu Muqdisho yahay waxaan ka codsanayaa in ay wax ka qabtaan. Waxaan wax la dhegaysan karo maaha, wax la arki karo maaha, wax loo aamusi karana maaha. Inay tillaabo ka qaadaan. Aniga hadlaya haddaan been ka sheegay ciqaab inaan ku helo, wanaag haddaan ku sameyna wanaag inaan ku helo wax aan ku leeyahay, laakiin inay noqoto faragelin rasmiga in lala soo galo oo la baaro dembiga.